Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilahay bay mahad u sugnaatay, alxamdu lilaah. Soo dhowaada. Waxaan rabaa shacabkayga inaan u sheego maanta dhowr arrimood inaan u sheegaan rabaa. Waa midda koowaade, baryahan waxaad arkayseen lo magaalada Muqdisho inta laga qaado meel inta la geeya la qalqalo, xoolahaasi la qalaayo ee inta magaalada laga baxshay la qalaayo, xalaal miya mase waa xaaraan? Ma xalaala mase waa xaaraan? Sida ay culimmadu noo sheegeen, xoolahaasi waa xaaraan. Sababtu ay tahay ninkii iska lahaa xoolahaas lagama idan qaadan. Asigoo ha soo daayo magaalada, ha soo gelshee, ha soo gelshee asaguyo, laakiin ninkii iska lahaa lagama idan qaadan. Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliya, marka ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliya, bilaqadii iyo xaaraantii soo weli kow maaha. Ilaahaa idinku dhaarshay, xaaraantii iyo bilaqadii soo kow weli maaha. Xoola inta jid laga kaxaystay, aa meel halkaas inta la geystay, aa gowrac lagu taagay, qarjac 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 qarjac, ninkii iska lahaa lagama idan qaadan. Xaaraan qadcdana waayo. Xoolaha inta meel lagu xareeyo yaa la rabay in la ganaaxo, qofkii la ganaaxo, war neefkaaga wadaha intaas lacaga bixi, qaado neefkaaga, waa dow. Laakiin xoolo ninka iska lahay aan laga idan qaadan inta la bireeyo oo aad arkaysin, indhaha aad ku eysin, haddana laisku dilaayay xaaraantii, xaaraantia laisku dilaayay, hilibkii xaaraanta ah, xoolihii xaaraanta hilibkooda laisku dilaayay. Arkeen arigoy arisintaan dhegta igoy, armadaxa igoy, arlugta igoy, qajajajajaja. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika laka, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Xaaraan qadcana saasaa xaaraanta horta loogu ordaha. Ogaada inaan dadkii xaaraanta cunaya aysan weli dhammaan oo ay joogaan xaaraan ku naaxayaashii aan shalay sheegayna inay joogaan. Horta markhaati ma ka tihin? Xaseweliyow, dadka meelaad ka aadaysaa kii waaya Xaseweliyow aad laydhihi jiree, indhihiina Soomaaliya waxaad ku aragtiin xoole islaameed oo magaalada jooga. Hadday milishiibi wax qabanayso, waa milishiiba inta wax qabataa xera la gey jiray, waa laga soo canshuuri jiray. Qofka waxaa la jiray mar dambe neefkaaga dad la arko iska jir. Xoolihii masaakiinta ahaa inta saas loo aruursaday oo meelkaasi la geystay aa la qalay. Kaaga sii darana, kaaga sii darana, waxaa ka sii darana idiin sheegaa, xoolahaas beedka lagu soo daayay laftirkooda qashinay cunaan. Wallaahi bilaahi tallaahi qashinay cunaan laftirkooda, xataa hilibkooda daawo ma aha, hilib caafimaad qaba xataa ma aha, hilibkoodu hilib caafimaad xataa ma aha. War xafaayadii ilmaha, bambariska ilmaha iyo bambariska dadka waaweyn, dadkii waaweynaa bambariskoodii iyo xafaayadoodii lasoo tuuray ay cunayaan, ay xoolahaas cunaan. Marka xoola bambariskaas cunaaya, bambariskaas xaar kale cunaayay, dad qof jiran, qof balaaya, qof cudur baas qabtay cunaayay, horta hilibkooda horta laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah, ka alla magan, ka alla magan, yahu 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 yahu, laa ilaaha ila allah. Haddaba matag soo hayaaba, iga dhaaf, ku jooji bartas, ku xir, ku xir, iga dhaaf. Kuwii marka ilaaha idinku dhashay xoolahaas isku dilaayay ka warrama, inta midida qaatay qashay isku dilaayay ee arkaynay ee Videoga laga dubayaan arkaynay xoolo xaaraan ah, xaaraan ah, hilibka xoolahaas aan cunto fiican cunno, waxaad aragteen cunaaye, dadkii isku dilayaa. Horta Xamar joogee, bal ogaada, horta iimaanka laydin garsho ahay. Waxaa maqli jiray hees uu qaaday, uu sameeyey Sangub, Allah u naxariistay, oo riwaayaddi waa maades ku jirtay, yaan xasuustaa. Yaa waxay ahayd xeradayo xalaale, xeradayo xalaal, xeradayda dadkeena, dadka xalaal qudatay, xeradayda, xeradayda ahay. Haddii kale xaaraan ku naax noqo oo xoolaha islaameed inta qalqalatiin saasa loo cuno, saasa loo cuno xoolaha islaameed qasha. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markaasaa video laga duuba asaa igoo la cirdaweeye, ilka laba weye, ari igey igey, ari lugta ijar, aan caloosha soo bixi maya sarataan qaadaha. Waa xoole islaameed, xoole islaameed inta la qashaa saas loo cuno haya. Waa xoole islaameed, xaaraan qadcana waay, waa xaaraan qadcana waay. Waxaa la sheegaya xoolihii saas ahaa in suuqa la keeno, suuqa lagu gadaya xataa la sheegaya. Bal ninka marka neef islaameed inta qashay suuqa keenaya gadahaya ka warrama. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Subxaana Allah, markhaati Xamar waa taasaa, Xamar waa taas, waa taas Xamar. Daraha saraha waaweyn aad aragteen, marka saraha waaweyn aragteen, saraha waaweyn Xamar ku yaala waxaa laga dhisay daraagisaa laga dhisay, daroogaa laga dhisay, daroogo. Waata hadda la isku dilo haayo Shabeellada Hoose, dagaal ka socda Biimaal baa hadda waxa dagaal ka socda waa ujeedii. Beeraha Shabeellada Hoose ku yiilay, Jannaale, Qoryooley, Shalaambood, annagaa ka markhaatiya oo Ilaahay nagu og yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa lagu abuuray daroogaa ku abuuray niman qamiise wata oo cimaamado wata oo masaajidka kaaga horeeya oo aan naqaano hebel iyo hebel aan leenahay masaajidka salaada waysqalli isqalli waysqalli waysqalli isqalli farasqalaat isqalaat, Allahu akbar. Haddana shakihaya, Allah, Allahu akbar dhahayo oo masaajidka kaaga horeeya oo garad isto, sunad isto, koofi la saarto, tusbaxar la qaato, cimaamad la saarto, qamiis cad la qaato, socdaalaha ittaqullah, ittaqullah, Ilaahay ka cabsada. Beer darooga, beer darooga leeyahay, beer daroogana waa leeyahay, beer daroogana waa leeyahay. Anaa idiin sheega, waa soo baarna bahasha xashiishka. 9 bilood waa 9 bilood, saddexdii biloodba maraa la gurtaa, saddexdii biloodba maraa la gurtaa. Saddexdan bilood waa soo baxe, waa la guraa. 3 biloodoo kale la sugaa, waa soo baxe, waa la guraa. 3 biloodoo kale la sugaa, waa soo baxe, waa la guraa. Kiiladii Xamar waxay ka joogtaa $1000 ka joogtaa, $1000. Sanadkii saddex jeer, saddex jeeray soo godaa, sanadkii saddex jeeray soo go'e. Waa fidna, waa fidna mugta, wax Ilaahay raalli kama ah dadka lagu fidnayaha. Saddex jeere sanadkii ay soo go'e, halka sana saddex jeere soo go'e. Indhaheenna saarnay, dadaan u dirnay, video laga soo qaaday, waxaas dhan waa haynaa, Ilaahay nagu og, waa haynaa. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan u naqaanaa. Dadka waxaas tacbada waa kuwa daaraha Xamarka dhisaha u jeediin. Ha u maseerin, waa xaaraan, xaaraan. Adoo guri jiinkadahoo xalaal a ka dhigtaa kaaga fiican. Waa xaaraan guryahaas Xamar ku yaal arkaysiin. Dhashoodii ay dhaleenna waa kuwaas lo'dii islaameed hilibkooda ku dagaalamayay. Lo'dii islaameed oo suuqa laga aruurshay waa kuwa hilibkooda ku dagaalamayay. Hilibkoodii, xoolihii xaaraanta ahaayoo magaalada laga aruurshay, hilibkii laga waata isku dilaayeen, isku indhaha isku madax madax lugta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Odayaashana waa kuwaasa Xamar jooga, caruurtoodana waa kuwaasaa xoole islaameed hilibkooda cunay ee isku dilaya xoole islaameed. Laa ilaaha ila Allah, ka alla magan. Ilaahayo Rabbi, waana kala taqaanaa, yaa Raxmaan yaa Raxiim, waana kala og tahay, waa noo jeedaa.
Intaas kadib waxaan halkan aan rabaa, wuxuu rugcadaagii soo rogaal celi, soo rogaal celi, rugcadaagii soo rogaal celi. Calankeenna annaga babahaya baryahan haddaan nabad iyo nolol lah. Wax badan oo waxna waa noo keedsan yihiin oo waa noo qarsoodi, waxna waa waxaad aragteen, waxna waa noo keedsan yihiin. Intaas xagga iyo dhig. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa maanta, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa anoo ku hadlaya afka Digil ku hadlaya. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa maanta anoo ku hadlaya afka Digil, anoo ku hadlaya odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, dhallinyarada beesha Biimaal ee ku jira halganka xaqaa ku jira, halganka xaqaa ku jira ee deegaankooda iyo dhulkooda difaacanaya. Xaqaad u leedihiin beesha Biimaalow, deegaankiina difaacda, dhulkiina difaacda, dad ha ku xadgudbina, gardarraha aadina, laakiin deegaankiina iyo dhulkiina difaacda ada leenahay. Haddaad garab nooga soo baahataan Biimaalow, garabkeenaan joognaa. Anagu Digilaan nahay, deegaankaa naga dhexeeya, dhulkaa naga dhexeeya, beeraha naga dhexeeya. Boqolaal sanaan wada degannahay annaga iyo Digil dhibaato, annaga iyo Biimaal wax dhexdeena dhibaataa ka dhacda ma leh. Sida ay maanta sidoo maanta uu sheegay odaygii Biimaal ee maanta ka qudbihaya, banaanbaxa ka qudbihaya, oo yiri Abgaal iyo Habargidro ummadda Ilaahay waa ka takoorantihiin, Ilaahay dhubha Allah idin keeno, ummadda waa dhibteen odayga dhahay. Intaasoo qabiilaa deganowra, Jiidaa degan, Tuniyaa degan, Geleediyaa degan, Abaajibilaa degan, Murusadaa degan, wax dhibaataa isma qabnuur, beeraheenna isa saaran, xabad isma qabnuur. Ummadda waxaa idinka takooraa qabtiin uuriya, Ilaahay meel daran Allah idinka baxsano, nabadgelsha. Adeer waa mahadsan tahay. Dadka kala barta, dadka inaad kala barataan xaqa inuu soo baxo, baadilkuna haro, xaquna soo baxo, baadilkuna haro, waa midda aan rabnay ahay. Adeer, kuwaas beeraha dhacaya oo darogada ku abuurtay, darogada ku abuuray waa ogtihiin, darogada waa ogtihiin ahay. Qoryooley, Islaambood, Janaale qaybo kamid ay ku abuuran tahay xashiishku, waa ogtihiin, markhaati ka tihiin. Waa kuwii dhashoodana ay doraad lo-dii magaalada laga aruurshay hilibkooda intay qasheen ku dagaalamayeen, lo xaaraan ah, xoole islaameed oo lo xaaraana nimankii qalahaya, nimankii qashay hilibkooda ku diriraayeen, waa dhashoodi, waa ciyaalkoodii. Daaraha Xamarna waxaa laga dhisay waa dalaagaski, waa daroogadii laga keenayey Shalaambood iyo Janaal iyo Qoryooley iyo Kurtunwaare. Taasna waxaan hambarya leeyahay beesha Biimaal, garabkiinaan taagannahay, dhulkiina iyo deegaankiina difaacda, ka difaacda shayaadiinta, ka difaacda kuwa abaartaa, ka difaacda kuwa baabka wada, ka difaaca kuwa daroogada iyo xashiishka ku beeraya, ka difaacda. Annaguna garabkiinaan joognaa leenaha. Intaas kadib waxaan rabaa inaan.